Waqtigii una akadeemiyada iyo alafmayka daahfurshay Arlaadi laka suubiyahay, diyaariyo markii una kooyani afmaayla ninka sheegay suunka hirida saweela yana na eraay marka koo una kooyani. Walaaya ogdaa yalla wedi. Waa ma ernay faylata may hoole eeda an faylata faylahayti. Ana mar badan aha nagadi. May aragaase diyaarad oo Xamar ku baxaasa oo reer Koonfur Galbeed lay saaran, doqaal eh, iyaal eh, bilaan eh, megel eh, isla saaran. Ya nanka may la eraay diyaaradda ka shaqeeyo ha surumey af Mahaatiriya ka dahwe, af Swahiliya ka dahwe, af Ingiriisa ka dahwe. Aaday ama awooday waayeel eh diyaaraddaas saaran oo nankun ley suunka hiroy, suun jab mihirnela ku yaabab. Unless usan kooyan hirma. Wala nankun sheegahayoba alla jeku allu. In ogayna ma fahmaas. Marka may ley suunka hal hiridoy, diyaaradun haddii may la raay hawada cilad ka dhiyada, may hadhiyay bahalkun sanka laka hiridow, iyo walaan dhan ma ku warqab. Laakiin haddii ogeysiiskaasna iyada muhiimingeed, by the way. Waa safety-ga waay. Safety-ga dhan waay. Safety-gi haddii ana luqadiitay la inka ka sheegna. Ma isa iska badbaadiya markaan. Diyaaradun oo may la raay insurance lahayn intay la seedaa werwer isku erkon. Walaay la in sheegay ana waa ma ku warqabo. Marka taas naftirja may lahaa maamulkun hata kooy in iswal ku bedela. Kun horumarshay maybuu ku horumar waysinyaa markii aad fiirida reer Koonfur Galbeed.
Isla ayaga.
Isla dhatiyo. Ma osh jeel oo af Mahaatiri ka dahowa ku eta? Mise afkiba horumaro un fadaane ku eta? Runtii, especially dhalinyarada TikTokerada reer Koonfur Galbeed, iyada aan dadaalahayaan.
Waliba kumad ay tahay guddiga afka Maayga 2028-dii guddigii magaalada Baydhabo xilliga maamulkii ee walahay Laftagareen isku taliyay. Waliba kumad ay tahay dadka afaaftegey may la eraay presentation ha jeediyey, dadaalo badan ha geliya kumad haytay. Bal afka Maayga iyo barnaamijkaas inta ka dambey dhaqan galay.
Runtii eed iyada mahadsanta. Muduntii afkun Maayga runtii walbadan la hawaday. Ana may hay nanki inka horeeyey oo af Maay in sheegada shaashad ha la fadhida, TV ha la fadhida, Maraykanka hay. Walow dadka bershay markaas an aragayan walaan usumay waalinya nankun lis araay, laakiin alxamdulilah.
Geeka meel dheer.
Geeka wala taabado karo meel dheer ah deersani. Macallimiintii, profesoriintii iyo dhallinyaradii iyo hoolay wadeen khayr alla sii Professor Madax Xaaji Mukhtaar kumid ay iyo Professor Kuusow intaan ku salaamow iyo odayaalkaas dhan. Runtii hamiin i maalan man hunduraane ini ma aragne afkun ka hormaran lahaayay abtugye iya ma aragne iya la waday. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waqtigii usu roogi iyo suurtageli ini USA ma aragne profesorintii USA casumaad on fidiyo iyo kutaabtii meelo laka ilbaab tega. Runtii waqti may haytay maalin eed iyo eed farxad an leh wala laka xasuusdow ya kumidata ulahay Cabdicasiis Laftagareen oo usu suubi. Runtii oo hatana mar lamaad lahanagaday casumaad kale akademiyadiina lansuubi 25-tii may haytay malay November. Marka wala taabado koro hayti waqtigaasoy ee la suubi. Laakiin bahali walha garaangariyey Arlaadiya la sheenay. Afkii horumarisjey may la eray, saanankiishe dubkuku ku fadhi, seentiya ka fadhi, makahaas. Ana may aragahaaye afkun horumarshay may buu ku horumar waysinyaa markii aad fiirida reer Koonfur Galbeed.
Isla ayaga.
Isla dhatiyo. Ma osh jeel oo af Mahaatiri ka dahowa ku eta? Mise afkiba horumaro un fadaane ku eta? Runtii, especially dhalinyarada TikTokerada reer Koonfur Galbeed, iyada aan dadaalahayaan. Sidayo ma aragna in sheegada edyo anka gudbiyahayaan hadalkiisho iyo dadka ka deersiyahayaan. Laakiin dad badan oo majority may aragaasa in sheegada horumarkii maamulkii hata jari, markii aad fiirida ilaa wasiire, hal wasiir, ilaa ma aragna in sheegada wasaaradda warfaafinta iyo markii aad fiirida shirarka la qobadaayo, shirka jaraa'id laha gudbiyo, af Mahaatiriya ka baxeen. Marka waana markab gee farta la sheenay ma isweydiiyey use Fartun ay linsheeni.
Dadki
linsheeni bahoo af Mahaatiri ka dahwaayaan ay horumaro ku suge markuwa. Dad badan oo ma eragaase oo an hayn reer Koonfur Galbeede ya ka ereniyow afkun jeelaa sakabarada kor. Afkun eeda an fadeey, waayo eryaal badanga ka buuhee, wal ku faa'iidaysaday sakabarada kor. Buugaag may la faday nan kasta buugaag ha saar. Ad hata may ataba suxufi ata, Arlaadi Media an shaqeeyahayd. May la faday ini ada ma arane buugo lama page, saddex page, afar page la hasaara oo la era dadki la deersi. Marka kaalintii oo horumarkii mayba ku dhimana dhiniga maamule, dhiniga maamulka ku dhiman. Dhiniga maamulka may lanku baahanya ini la era laka abtugo xafiise, ini may la eraay iskuule laka dhika, ini may la eraay ardayda naftirjo buundo laka sii. Buundadun afka Maayka eh la era 100% ya laka saxe nankii ma aragna in sheegad ku guulaysid. Iskuule Xamar naftirjo la era af Maay hoob ada may la eraay in sheegad casharadun ada ku guulaysid 100% la era. Ini ma aragna in sheegad darajo badan laska sii. Afka saasa ka hormara kor. Marka ana may lahaa, runtii shalay markii ada seeday, dalay may seedayba meelun la erow airportka. VIP da qaybtiye. May ka qorana immigration oo Ingiriis ah, departure oo Ingiriis ah, af Mahaatiri oo laka qori bixid iyo gelid. Ana fiiri, ma eray Ingiriis wala inka qoray. I assume an malay kor haddii nan Chinese meelo ma aragna degnaada lahay, af China inti la qoro lahay.
Dabcan.
Laakiin may ku jeelayay ini la era bixid slash bahow la inka dar anmaay. Gelid yaa artay ogdaa slash galow. Haddana la inka weela. Runtii wal eed iyadan faylo, maadaama dastuurkana ka qoranta. Maay Mahaatiri ka qoran. Ku mid ata dadka lugahaaya afka naftirjey, xildhibaane la doordow naftirjo. Dastuurka inka qoran yaa runtii naftirjo markii ada fiirida aan dareersiyahayna. Wasaaradda walbarashada may la faday iniyo ka push gareeyaan oo eran una maxaan ihaan aan baahan inti la suubiyo. Step la qaad, maana ad wal yar kolley hor unda dareer. Laakiin adigiba hoo ma arna an dareersiyaana. Tan kalena unun dhibkan haysado meeta geeka qaqayliyaan, baryayna shaba eraan. Walaagan dhimaastar ma leh. Dhibkan haysado maybua, geeka wal qayliye, walkii la jalboode, wal eray, iska dhaaf baraba shaba eraayana. Walna shishal fure, higaasje, nan hooli wada mala argo. Marka runtii muhiimu ini ma aragna in sheegada meelo bersho. May kale ku daran. Waqtigii una akademiyada iyo alafmayka dahafurshay Arlaadi laka suubiyahay, diyaariyo markii una kooyani afmaay la ninka sheegay suunka hirida, saweela, yana na eray. Marka koo una kooyani. Walaaya ogdaa, yalla wedi. Waa ma ernay faylata may hoole eeda aan faylata, faylahayti. Ana mar badan aha nagadi. May aragaase diyaarad oo Xamar ku baxaasa oo reer Koonfur Galbeed lay saaran, doqaal eh, iyaal eh, bilaan eh, megel eh, isla saaran. Ya nanka may la eraay diyaaradda ka shaqeeyo ha surumey, af Mahaatiriya ka dahwe, af Swahiliya ka dahwe, af Ingiriisa ka dahwe. Aaday ama awooday waayeel eh diyaaraddaas saaran oo nankun ley suunka hiroy, suun jam hirne laku yaabab. Unless usan kooyan hirma. Wala nankun sheegahayob, alla je ku allu. In ogayna ma fahmaas. Marka may ley, suunka hal hiridoy, diyaaradun haddii may la raay hawada cilad ka dhiyada, may hadhiyay bahalkun sanka laka hiridow, iyo walaan dhow ma ku warqab. Laakiin haddii ogeysiiskaasna eeda muhiim eed, by the way. Waa safety-ga waay. Safety-ga dhan waay. Safety-ga haddii ana luqadiitay la inka ka sheegna. Ma isa iska badbaadiya markaan. Diyaaradun oo may la raay insurance lahayn intay la seedaa werwer isku erkon. Walaay la in sheegay ana waa ma ku warqabo. Marka taas naftirje may lahaa maamulkun hata kooy in is wal ku bedela. Waqtigii una akademiyada iyo alafmayka dahafurshay Arlaadi laka suubiyahay, diyaariyo markii una kooyani afmaay la ninka sheegay suunka hirida, saweela, yana na eray. Marka koo una kooyani. Walaaya ogdaa, yalla wedi. Waa ma ernay faylata may hoole eeda aan faylata, faylahayti. Ana mar badan aha nagadi.
May aragaase diyaarad oo Xamar ku baxaasa oo reer Koonfur Galbeed lay saaran, doqaal eh, iyaal eh, bilaan eh, megel eh, isla saaran. Ya nanka may la raay diyaaradda ka shaqeeyo hasurumey af Mahaatiriya ka dahwe, af Swahiliya ka dahwe, af Ingiriisa ka dahwe. Aaday ama awooday waayeel eh diyaaraddaas saaran oo nankun ley suunka hiroy suun jam hirnela ku yaabab unless usan kooyan hirma wala nankun sheegahayoba alla jeku allu in ogayna ma fahmaas. Marka mayley suunka hal hiridoy diyaaradun haddii may la raay hawada cilad ka dhiida may hadhiyay bahalkun sankala ka hiridow iyo walaan dhow ma ku warqab. Laakiin haddii ogeysiiskaasna iyada muhiimingeed, by the way, waa safety waay, safety dhan waay. Safety haddii ana luqadiitay la inka ka sheegna ma iska badbaadiya markaan diyaaradun oo may la raay insurance lahayn intay la seedaa werwer isku arkon walaay la in sheegay ana waa ma ku warqabo. Marka taas naftirja may lahaa maamulkun hata kooy in iswal ku bedela.